Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV waxaad ku maqli doontiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo awoodda hirgelinta doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka Roble. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka laabtay sharcigii jihaynta doorashada ee muddo kororsiga ahaa 2da sano, dibna ugu noqday 17-ka Sebtembar. Midowga Yurub oo soo dhoweeyey in madaxweynihii horeeto Maxamed Farmaajo uu dib ugu laabto heshiiskii doorashada ee 17-ka Sebtembar 2020-ka. Safaaradda UK oo soo saartay warbixin ayaa dalbatay in shuruud la'aan dib loogu noqdo wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, doorasho deg degana la qabto. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ugu baaqay Maxamed Farmaajo, madaxweynihii horeta waqtigiisu dhammaaday, inuu iscasilo. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Waxaa maanta kulan caadi ahayn xarunta Villa Hargeysa isugu yimid xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ka codsaday in xildhibaanada uu la hadlo. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ka codsaday xildhibaanada inay ka laabtaan sharcigii jihaynta doorashada, dibna loogu noqdo heshiiskii doorashada ay horey u gaadheen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa waxaa joogay ilaa iyo 140 xildhibaan. Waxa ayna xildhibaanada cod u qaadeen ka noqoshada sharciga jihaynta doorashada ay horay u meelmariyeen xildhibaanada, kaasi oo muran badan dhaliyey waa labadii sano ay ku darsadeen sida sharci darrada, iyadoo loo maray waddadii saxda ahayd. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa shaaciyey in ay ka noqdeen sharciga jihaynta doorashada, u codeeyeen 140 xildhibaan. Waxa uuna caddeeyey inaysan jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay. Ugu dambeynna waxaa meesha ka baxay sharciga jihaynta doorashada, waxa ayna baarlamaanka Soomaaliya mar kale u codeeyeen in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada ay wada gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada 17-kii Sebtembar 2020-ka sanadkii horeeto. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku wareejiyey hogaaminta hirgelinta doorashooyinka iyo amnigeeda si ay doorashadu u qabsoonto jawi nabadana oo xasilooni ah. Madaxweynaha waqtigiisa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu inay dadaal muuqda ku bixisay qabsoomidda doorasho ka turjumaysa horu socodka dalka, iyada oo mudnaanta la siiyo in midnimo iyo wadajirka lagu xaqiijinayo geedi socodka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda dalka. Waxaan ra-iisul wasaaraha u xil saaray qabanqaabada iyo martiqaadida saxiixayaasha heshiiskii 17 Sebtembar 2020-kii si loo meelmariyo heshiiskaas iyo talooyin farsamo oo ka soo baxay shirkii Baydhabo ee 16-kii Febraayo 2021-ka. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaar garowdo hawshaasi baaxadda weyn ee hortaalla, ayuu yidhi madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo maanta la hadlay aqalka hoose baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod buuxa ku meelmariyey codsiga madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo in dib loogu laabto heshiiskii 17 Sebtembar 2020-kii, kadib markii uu shaqayn waayey sharcigii muddo korordhiga ee baarlamaanku sameeyey 12-kii bishii Abriil 2021-ka. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweyneyaha ayaa soo dhoweeyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu wareejiyo hogaamiyaha doorashada, in meesha laga saaro sharcigii muddo kororsiga horseedayey. Siyaasiyiinta qaarkood oo ka mid yahay Mahad Salaad ayaa sheegay inayuusan waxba soo kordhin ay tahay la meerayso, waayo xilka lagu wareejiyey madaxweyne ee ra-iisul wasaaraha dalka weli saynta waxaa haysta, ayuu yidhi madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday. Mahad Salaad oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo horjeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne waqtigiisu dhamaaday, ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebooka ayaa wuxuu ku yidhi sidan: Farmaajo amniga dalka kuma wareejin ra-iisul wasaaraha Roble, sidaa daraaddeedna Farmaajo oo weli ay ka amar qaadanayaan Odawaa, Xijaar iyo Fahad, doorasho dalkan kama dhici karta ee yaan lagu khal. Qoraal kale uu soo geliyey daqiiqado ka hor ayaa wuxuu sheegay: khudbadda Roble waxaan ka fahmay, ayuu yidhi, inuusan ahayn qof madax bannaan, laakiin weli laga hagayo maskaxda Farmaajo. Abtiyo weli fursad ayaad haysataa ee dib isugu laaba, ayuu yidhi. Dad badan oo siyaasadda faraqeeya ayaa waxay sheegayaan in Farmaajo uusan ka tanaasulin weli inuu dalka ku wareejiyo doorasho, inuu gaarsiiyo Roble, laakiin uu rabo ila meerayso, isagoo markaasi raba inuu iska hor keeno Rooble iyo beeshiisa oo ciidamo badan oo ka mid ahaa ay ka baxsadeen, haddana ku sugayn magaalada Muqdisho, xaafado badan oo Muqdisho ay haystaan, diyaarna ay u yihiin inay dagaal oga saaraan madaxweyne waqtiisu dhamaaday. Laakiin wuxuu rabaa, sida ay warku sheegayaan, inuu iska hor keeno beesha Hawiye oo halkaasi uu maaragtay iyaga isku jebiyo si uu usii joogo Villa Soomaaliya. Bayaan kooban oo ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu soo dhoweeyey go-aanka baarlamaanka Soomaaliya uu maanta ku meelmariyey in dib loogu laabtay heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka ee ay gaadheen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Midowga Yurub ayaa sidoo kale soo dhoweeyey in madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble inuu ku wareejinayo hogaaminta doorashada.
Midowga Yurub waxay Ra'iisul Wasaare Roble u sheegeen inuu ku tiirsanaado taageerada wax ku oolka ah ee madaxweynaha, dowlad goboleedyada iyo jilayaasha kale ee siyaasadeed. Waxaa kale oo ay la soo dhoweeyey inay geedi socodka siyaasadeed ee doorashada uu noqdo mid ay Soomaalidu hogaaminayso. Bayaanka waxaa lagu sheegay inaan xilligan loo baahnayn wax shuruud ah ama rabshado ah iyo caqabad ku noqon kara wadahadallada lagu dhammaystirayo heshiiskii 7 Sebtembar 2020-ka. Dowladda UK ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo qabto doorashada Soomaaliya, xilli uu maanta baarlamaanka Soomaaliya hor yimid madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo shaaciyay in Ra'iisul Wasaare Roble uu hogaaminayo diyaarinta iyo hirgelinta doorashada dalka. Safiirka UK ee Soomaaliya ee u fadhiya magaalada Muqdisho, Kate Foster, ayaa sheegtay inay muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto doorasho ku salaysan is-afgarad, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 7 Sebtembar 2020-ka. Kate Foster ayaa waxay soo dhaweysay go'aanka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee ahaa inuu dib ugu soo celiyo wadahadaladii uu la lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Safiirka UK waxay ku baaqday inay si shuruud la'aan ah loo bilaabo hadalka, waxayna dhinaca kale u mahad celisay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada diiday muddo kororsiga sharci darrada ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ugu baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhamaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xilka iska casilo. Xildhibaan Idriis Dhakhtar oo wariyaasha kula hadlay gudaha hoolka golaha shacabka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Farmaajo inuu iscasilo, maadaama sida uu hadalka u dhigay laga adkaaday arrimaha siyaasadda. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in dalka la badbaadiyo, sida uu hadalka u dhigay, maadaama weli jidadka qaar magaalada Muqdisho u go'an yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa ka mid ah si weyn isha loogu hayo iyo in go'aanka golaha shacabka uu qaadan doono ah doorashada in dib looga noqdo. Waa intii aynan doorashada laga noqonin ee uusan Farmaajo imaan ayaa warays laga qaaday qaar ka mid ah. Waxaa isagana shalay ka codsaday inuu iscasilo madaxweyne waqti Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya magaalada Nairobi, Mr Tarsan, oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha waqtigiisu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tarsan ayaa madaxweynaha kula taliyey oo yidhi: "Waxaan kaa codsanaynaa berrito inaad ka faa'iidaysato, oo ahayd maanta, inaad ka faa'iidaysato jaaniskaas oo aad iscasisho, adiga oo markaasi u sheegaya shacabka Soomaaliyeed inaad 4 sano dalka soo xukuntay, waxyaaba badan oo rabtay inaad qabatana ay kuu suurageli waayeen, loona baahnayn in dalka qalalaasa ka dhaco, oo aad markaasi si sharaf leh aad isu casisho, xilka ka degto." Laakiin Farmaajo arrintaasi muuna maqal, wuxuuna weli niyadda uga jirtaa inuu doorasho uu isagu maamulayo, waxa ka soo baxayana uu og yahay, ayuu rabaa inuu qabto, taasi oo iyadana caqabadeeda leh. Warar naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya ciidamada ka gadooday 2da sano ee xilli kororsiga ayaa sheegay inayna ka baxayn fadhiisimaha ay ka samaysteen xaafadda Kaaraan, Hodan iyo meelaha kaleeto, iyagoo sheegay ilaa iyo doorasho xor iyo xalaala ay dalka ka dhacdo, madaxweynaha waqti Sulman Maxamed Cabdullahi Farmaajona uu Villa Soomaaliya ka baxo, inayna meel la aadin, halkaa joogayaan. Halkaa warkaa kala socota warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel annaga haddaad la socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan idiin qabano week kasta. Tilmaan TV waa helka shacabka Soomaaliyeed. Cid gooni oma adeegna, cid gooni aan kuma mucaaradno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada asxaabaa ka tirsan tahay. Gal YouTube Tilmaan TV ood ka heli doonto 650 video oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsoonay.